Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kula soo dhowaada daawadayaal waraysi aan halkan kula yeelan doono guddoomiyaha ee ururka Suti Gaashaan, Mujaahid Ibraahim Caydiid. Ibraahim Caydiid, marka ugu horeysa waa ku soo dhaweynaynaa, ku soo dhawow warbaahinta Xogta Qarsoon.
Cabdiwahaabow, sidoo kale anna waan ku salaamay adiga iyo bahda Xogta Qarsoon iyo dhammaan inta ku xidhan iyo inta warkeenu gaadhaba waan salaamayaa, waanan dhowahay. Wixii aad caawa inoo hayso ama galabta, aniga kulley xaggayga waa habeene, waan isku dayi doonaa inaan ka jawaabo haddii Alla idhaahdo.
Ibraahimow, siyaasadda arrimaha dibadda iyo ictiraafka Somaliland maxaad war inooga haysa ood bulshada halkan aad uga iftiimin kartaa?
Cabdiwahaabow, dee waxaan war inooga hayaa wax dowladaha dee danaha inaga leh ee nimankan dalka qabsaday ay kasoo horjeedeen, weliba ee Taiwan iyo Imaaraadka leh ay wadaan mooyaane, dhaqdhaqaaqa xaggeena ka socda ma jiro. Dhaqdhaqaaqa socdaa dhinaca kale cawajka ah ee inaga soo horjeeda ayuu socdaa oo xukuumaddu ay ka wadaa. Ma jiro dhaqdhaqaaq aan kuu sheegi karo, qof kuu sheegi karaana ma jiro, ay Somaliland xukuumaddeedu waddo oo ictiraaf raadinay. Iska daa dhaqdhaqaaq ay waddo koox jabhaddii oo xaflad ku qabsanaysay Burco oo lahayd waxaanu taageeraynaa dowladaha ina ictiraafaya ee arrinta Somaliland ololeynaya, ayaa xafladdii ay qabsan lahaayeen Burco ku qabsan lahaayeen ee ay ku taageeri lahaayeen arrintaa ayaa loo diido. Xuseen Jiib baa hadlayey daraato. Marka iska daa waxay qabtaan oo shicibkii reer Somaliland taageeri lahaa arrintaa ayay maxayday diiday inay taageeraan, oo waa niman cid kale raali gelinayo oon Somaliland dadkeeda ahayn oo ka baqanaya, oo nimankii dee shalay la socday ee kasoo horjeeday laanta iyo madax banaanadeeda ayay ka habranayaan. Marka waa niman fara laga hayo ee shacabkii Somalilandna aamusa leh, kuwii kalena magaranaysa aanu jawaabayn. Marka dhinacan kale markaad eegto, Soomaaliyadan dee itaalkeeda aynu ognahay ayaaba weerar nagu ah, fiisooyinkeennii, dhaqdhaqaaqeennii, inay diyaaradaha tiraahdo Xamar kaalayo Hargeysaba haymanina ayay ku socotaa. Dagaal baa inagu socda, xawli ku socda oo awooddooda aanay waxba la hadhin ayagu. Innagana waa tan geedka jacaylka beeraysa. Marka leejigjiga iyo walaa Jabuuti iyo nabad baanu geenaynaa, maxay Ceerigaabo aan jirinba iyadoo weerar lagu soo yahay. Marka de waa kaafiyo kala dheeray, waa niman maxay de cawajkii u shaqaynayo oo baqanayo oo habranayo oon kelmad cid kale odhan karin. Gudaha Somalilandna xoogga isugu geenaya qofka la hadlay ee ama dhaliila ama idhaa waxa wadaan waa qalad ayay xoogga isugu geenayaan. Kuwa kale ee dagaalka tooskaa ku jirana kelmad ma odhan karaan. Marka ictiraafkaasi waxa dowladaha kale inoo wadaan mooyaane oo aan rajo wanaagsan ka qabo, ayagu waxba kuma darsan. Waad arkaysay hadalkii u dambeeyey madaxweynaha Maraykanku, dee Soomaaliya wuxuu ka dhigay waxaan jirin. Marka taasi waxay dilo gelinaysaaba dee arrinteenniina inuu nin ku dhiiranaya yahay socotay, siduu ula hadlayayba dee ka arkaysaa, dee uu u bahdilayey ee inaanay waxba jirin, dee runa uu ka sheegay wixii jiray buu dee sheegay. Marka rajadu way fiican tahay, laakiin dowladdeennu ama xukuumaddeennu waxba kumay darsan waxaan dhibaato ahayn. Haddii aan ilaa waxba ku darsatay, dhibaatay ku darsatay. Wasaaraddii arrimaha dibadda ee muraayadda inoo ahayd ee noo shaqayn lahayd dee $90,000 baa la kala siistay, 40 iyo 50 baa la kala siistay. Dee ninkan indhaa ka ridayaa la geeyey. Maxay day maanta in dee dhib inoo soo jiido uun mooyaane aan waxba inoo soo kordhinayn. Marka waxay yeelaan mooyaane waxba kumay darsan rajadu, laakiin ma xuma.
Ibraahim, haddaynu siyaasadda arrimaha dibadda iyo inkastoo dhaliil halkaa aad u jeedisay wasiirka arrimaha dibadda iyo xukuumaddaba, Ibraahim, nabadda xukuumaddu ay ka wado gobolka Sanaag maxaad u dhaliilaysaa?
Cabdiwahaabow, nabadda cid naga jecel ma jirto. Nabaddu markay joogto ee ay muuqato cid naga jecel ma jirto. Somaliland oo nabad ahaata qof aan jeclayn ma jiro, laakiin ma taallo nabadii, nooma muuqato. Weerar iyo dagaal dhinac walba bay nagu socda, mid siyaasadeed, mid gudaheena ka socda oo dad laynoo soo diray, isdhexgalkii baa inagu socda, sirdoonnadii dowladaha jaarka inagu soo gelaya, haddii Alla kuura ammaankeeni baa faraha kasii baxay ood aragtaa. Maxay leeyihiin xaggan kale huwantii dagaal bay qorshaysay. Waxaan anigu ogahay oon ummaddan u sheegaya la wadaagaya in dhowr iyo toban nin oo loo soo tababaray oo droniska lagu soo tababaray, labadii ugu horreeyey ay joogaan imika. Maxayday beer ay leeyihin bay degan yihiin ina Aadan Weli iyo kuwii Baharaarsameed dee odhan jiray jihaad baan u galaynaa. Beer ay leeyihin bay degan yihiin. Diyaaradaha sawir qaadayaasha ah baa lagu tababaray. Maalin walba waxay soo sawiraan, haddii Alla kuu run yahay, ciidamadeenna. Kuwii kale lagu soo tababaray, maxay diyaaradaha wax bamgaraynayaana way soo socdaan. Xasan Sheekh markaa waxay keliya ku weydiisteen: war dee awood ma haynee, Puntland la coloona, cidina noo soo gurman maysee, dee diyaaradahaasu. Markaa cid nimankana hubbay doonteen casriya oo dowladda Turkiga iyo Soomaaliya iyo ay wax la wadaan. Kuwana nabad bay ka shaqaynayaan oo nabad bay ka sheekeynayaan. Nabaddu yaa qaadanaya u haya? Warsangeli baan u haynaa, nabad ka doonayna bay. Warsangeli waa mise Warsangeli? 80% Warsangeli waxa weeyaan maanta, ama 70 aan idhaahdee, waxa weeyaan Puntland. Inta kale way qaybsan tahay, waxay u badan tahay xaggan Laascaanood kuwan tegay magaca la baxay. Marka dee riwaayad bay dhigayaan. Dadka ha hoosaasinina baanu leenahay. Horaa u hoosaasiseen berigii horaa, nabad beena sheegteen oo niman halkaa hogaamiye dhaqameed oo aan deegaanka dan ka lahayn oo dilaalaya dadka aa u dirteen, oo halkaa Cadda Gudiya ay nabad aan jirin ka sheegayeen iyo nimankii kale maxay odayaasha ahaa ee isasaarku. Marka dilaalnimuun bay halkaana ugu jireen, oo markii doorashadana dilaal bay lacag badan bay ku qaateen. Markii dambe lahayn waxbaanu garanaysaa qaramaynaynana lacag badan bay ku qaateen. Marka waxaa le dadka deegaanka u dhashay, war nimankaa galbeed idinkaga imanaya ee cumaamadaha sitee dilaalinta ee dhiiggiina dilaalaya yaana idin hoosaasinin. Diyaar ahaada, waa laydinku soo maqan yahay, weerar baa laydinku soo yahay, ka fiijignaada baan leh. Marka dee ma dhaliilaye, xaqiiqdu waa dagaal ba socda, inagu socda. Marka in dadka la lugooyo oo maxay la hoosaasiyo dee sax maaha, ama been laga sheego xaqiiqda. Intaas maan sheegaya, ayaanu nin nabad diidan ma ihi haddii la helayo.
Ibrahim, safiir ku-xigeenka Jabuuti oo markii labaad wax lagu yeelay gobolka Awdal, caasimadda Borama, waxaad wax ka qortay arrinkaasi oo qoraal fasiraad u baahan ayaad qortay. Maxaad nooga sheegi kartaa waxa aad qortay iyo waxaad uga jeeday qoraalkaasi?
Cabdiwahaabow, anigu maalintii ugu horreysay ee wax ku dhaceen oo dad fidno wadayaale ay ka hadleen ay yidhaahdeen isku dirayeen labada beelood ee walaalaha ee meeshan deegaankooda iska soo gaadho, oo dee qaybo maxay Gadabursi ka mida iyo qaybo Sacad Muuse ka mid oo Jibriil Abokor ay isku xoqayeen, ayaan ka hadlan kuwi war ka daaya. Arrintani maaha arrin siyaasadeed iyo arrin qabiiltoona, waa arrin aanu xogteena hayno. Ninka wax ku dhaceenna wuu ogyahay cidda wax yeeshay, aniguna waan ognahay. Maha siyaasadiinna baan ku gacmo geli jirana hoos baa loo dhaqaaya, hoos arrintiina u dhamaysta baan ku. Haddii kalena dee waanu sheegay wixii jira baan maalintaa hore u qoray, oo dee xogtaan maqlay anigu hayo warkaan doonay. Mar labaadkiina waa tan dhacday, oo iyana waxaan ku qoray inay tahay dee nin weyn hadal waayeel waa guudmare. Waxaan idhi waa filimkii Muhanad ee musalsalka ee Turkiga ahaa qaybtiisii labaad ayaa dhacday, wax kale ma dhicin. Marka waa arrin gudahooda taalla, ninkaa iyo reerkiisa, saan maalintii hore la sheegay ayaa arrintani taalla. Arrin ma garanaysaa in la wada ma garanaysaa shaaca laga wada qaado u baahanna maaha, laakiin waxay nabar ku tahay gobolka Awdal iyo guud ahaan Somaliland, waayo nin xil haya oo laba goor waxaasi ku dhaceen, dee inay xalistaan bahayd mashaakilkooda ay ka odayeeyaan oo dhaqanku galo. Haddii kale dee maxay dowladda loo soo gudbiyo kiiska, waayo amni darradaasi waxay ku dhacaysaa meel fog. Fariintaas qof dowladdii ka mid oo laba goor lagu dhex dilay deegaankiisii dee maaha arrin fudud, fariin bay diraysaa. Marka in la fudaydsado maaha, xukuumaddu inay dhex gasho haddii ay reerkii dhamaysan kari waayeen bay dee ahayd. Marka ma rabo inaan dhex galo, laakiin waa arrin qoys ka dhaxaysa, kuwa waxyeela yeelay iyo ka waxyeelay iyo wuxuba waa arrin dee in hoos loo dhamaysto ay ku fiican tahay. Aniguna inaan magaranaysa public wax walba ka sheego ka saafo looma baahna, laakiin waa la garan karaa waxay dee saan u dhigay hadalka.
Ibrahim, barnaamijkaagii ugu dambeeyey labada siyaasiye ee isku arda ka soo wada jeeda waa xildhibaan Cabdinaasir Qodax iyo wasiir Yuusuf Kayse. Maxay tahay sababta aad ugu kala hiilisay?
Runtii labada nin dee labadaba isku reer baan noo isku in bay aniga ii jiraan. Iyagaaba habeen ardaaya isaga kii dhow abtirsiinta isku nin baan isu jiraabe.
Habeen ardaaya ayay isaga kay dhow yihiin, laakiin dee afkaarti baan ku kala duwanay. Haddii laba nin oo isu jawaabay ay yihiinna mabaan dhex galeene. Laba nin baa isugu tegay hal nin, oo weliba Yuusuf baa hiil ahaayo ninkii kale ugu tegey, Yuusuf Kayse. Hadal taariikha oo runa oon la beenin karin buu sheegay ninka la yidhaahdo Xildhibaan Qodax. Waxaa u jawaabay Feer, ninka la yidhaahdo guddidii Garxajis ku jiray ee Waddani, oo ka xanaaqay taariikhdii uu sheegay Qodax. Haddana Yuusuf Kayse ayaa dee hadallo deelqaafa oo isweynaysiyo ku jirto oo kibir ku jiro oo gefa oo aad moodday macallin ardaygiisii la hadlaya mar dambe waxaan ku dhaha u noqonin ayaa hadlin leh ayuu dee ku hadlay, isagoo oo wixii markaa uu ka hadlay ninka la yidhaha Qodax aan abbaarin. Haddaad aragto qof mawduucii laga hadlayay ka baxay oo qofka isku qaada, waa qof khaldan. Waa tabta ay sameeyeen qoladan ictisaamku iyo xisbiga Waddaniba. Mawduucan laga hadlayo ma difaaci karaan, waxay ku difaacaan maayo. Marka qofkii markuu mawduucii difaaci kari waayo, isku qaadaya qofkii ama shakhsiyaddiisa ama weerar ayuu isku qaadaya. Waa tay igu hayaan aniga, igalama hadlaan waxaan ka hadlayo. Waxay ka been sheegayaan shakhsiyadaadii iyo taariikhdaadii iyo waxaagii, weerar shakhsiga kugu dhacaya, lagalama hadli karo wixii dhacayay. Marka kalamuu hadal wixii ka meesha uu ninkani ka hadlay ee wuxuu weeraray isagii, wuxuu ku weerarayeyna waa afkaar, inaan kala afkaar duwan yihiin. Marka waxaa halkaa ka muuqata xukuumaddan imika ina qabsatay inay jilicsan tahay, inay dadka ay doonayso keligeed inay hadasho, dad kale aan u hadal. Waxay tegayaan aroosyadii siyaasaddu ka mamnuuc ahayd, waxay doonaan bay kaga hadlayaan, qof kale inuu ka hadlana ma ogola, inuu la hadlo. Keligood inay garoonku ciyaaraan bay doonayaan. Saxaafaddii saasay u caburinayaan. Shaksi wax yar qore baa lasoo xidhaya, markaas haddana nootaaya la daba wadaa, nootaaya la soo baxdayba. Markaa nabad iyo nolol quhi la odhan jiray Xamar berigii Farmaajo iyo Fahad, dee noocood bayna qabsaday. Dhaqan aan Somaliland laga aqoon bay la soo galeen. Qof la xidhayo laleeyahay nootaaya ka saxeex, mid aragta wuu inagu cusub yahay. Xildhibaankii xildhibaanka ahaa ee xasaanadda lahaa ayaa la leeyahay aamus, sharab la leeyahay. Inagu arkayna dimuqraadiyadna waynu qaadanay, weligeed way dhicin Somaliland, kamay dhicin in xildhibaano saa ula hadla inuu la sharab. Dee wuxuu ka hadlayay inuu kala hadlaabay ahayd. Midda kale ayaga isugu tegeen ninka, marka inaan ka hadlo waajib bay ahayd.
Ibraahimow, ugu dambeyntii, dhowaan markii heshiiska madaarka Hargeysa aada looga soo horjeestay oo dad badan ay dhaliileen, waxaad ka mid ahayd dadka difaacay. Ibraahim iyo xukuumadda way isfahmeen ayaa dad badan lahaayeen. Isfahamkaasi ma jiray? Hadduuse jiray, miyuu fashilmay? Ila adigan maantaba dhaliisha u jeedinaya xukuumadda.
Cabdiwahaabow, dee horta ma qaldana dadka saa u fikirayaayo, dad inooma noola. Berigii dalkan aynu soo gallay ee uu dambaska ahaa dal maynaan hayn, laakiin dad nool baynu hayn. Maantana dalkii oo camiran baynu haynaa, dad ma hayno. Run markaan kuu sheego, gebiga mid weyn, mid waxbartay, mid cumaamad sito oo suldaana, mid masaajidka ku jira, mid ganacsado ah, gebigoodu waxay hayaan saacaddaa waxaa la cunayo dad shakhsiga ka hadlaya. 99.9% dadku waa caynka. Markay caynkaa yihiinna inay kugu cabiraan waxa jira dee la yaab ma laha. Anigu berigii DP World waxaan fahansanaa in ictiraaf yar ay tahay, oo dad badan oo kasoo horjeeday oo daacada oo dalkooda jecel oo qalad la fahansiiyey baa jira, ama dee si qaldan u fikirayay. Waan taageeray, waan u dagaalamay berigaa, cajaladaan duubay, telefishinadaan ka hadlay, iyada oo lacag markaad ku kaambeyn gareen Maxamuud Xaashi iyo waxaan arkayay in ictiraaf yar tahay. Maantana waa taa DP World hawsha ay dekedaa iyo airportka laynoo dhisay, waa ta keentay Maraykanku inuu hungureeyey, adduunku inuu sukeen qabsado. Waa ta keentay, waa taa keentay Jabuuti oo waxaan ku idhi intaasoo sannadood naga horreysay oo la ictiraafsanaa in ma garanaysaa dekedeeni ka horumarsan tahay oo kaalintay gashay markii uu maxay qiimeeyey bangiga adduunku, waadigii ogaaye uu ka jawaabay, madaxweynaha Jabuuti. Dee heerkaa inagoon layna ictiraafsanayn waxayna gaadhsiiyey waa heshiiskii DP World. Kanna dee lacag laynagu caawiyo nimankan inta loo soo dhibay ay cunayaan ma jirto. Marka hore waan ka shakisanaa, Turki baaban moodayey oo waan qoraallaan ka qorqoray, laakiin markaan baaray waxaan soo ogaaday Inaanu Turki ahayn, nin Carbeed oo milyaneera uu yahay oo meeshana sidii DP World u maalgashanaya oo muddo ka haysanaya, dee standardkii adduunka u sarreeyay inoo samaynaya, dalku ka macaashayo. Dowladdii horena hay heshiis la gashay MOU oo niman ka horreeyey horta dowladdii hore la macaamilay ay yihiin. Kuwan waxaa ku adkaatay uun inay libinta siiyaan, ay dhahdaan dowladdii hore wixii ay bilowday ee suuro geli waayey baan anagu hirgelinayna. Intaa hadday odhan lahaayeen, dee dadku dib uu joogsan lahaa. Laakiin anigu waxaan soo baaray ayaan ku taageerayay, ayagu waxay gashadeen kuma taageeray. Nin xaasidayana mahi, wixii wanaagsan ay qabtaan waan ku hambalyanaya, waxa xun ay wadaanna tooshkan daba shidanaya. Nimay iibsan karaan ama lacag goysana ma ihi, ayaga iyo keyrkood hore ma iibsan karaan. Kuwii hore maxay taageersanaaye Kulmiyaba, dee dhaliishooda waan sheegi jiray, public baan ka sheegi jiray. Markii dambena Hargeysa waxay geeyeyba dee gaar madaxweyne aad ugu sheegtid baan lahaa, ila wax walba public kama sheegi kartid. Intan u dhoofayba intaas ahayd. Marka in adeer dadku hadduu saa igu cabiro, dee waxa beenaynaya uun dee miye haddii la iibsaday sow shacabka umaan garaaceenoo sida kuwan imika warbaahinta lagu sheegay la iibsaday xadhigga umaan tumeen, ma garanaysa guludaynta soo niga qaladkooda sheegaya habeenii maalin. Dee waxa wanaajiyana waan sheegaya, anu ka xaasid maayo oo sidoodii noqon maayo xaasid, ila xaasid baahan iyagu, wax kastoo wanaagsan way ka hor imanayeen, anu ka hor iman maayo, dhaqankaygana maaha. Waxay wanaajiyeen saacaddii wax wanaajiyeen waan ku hambalyanaya. Kuwa laakiin halkoodii taaganaya maanta mucaaridka ah ee sidoodii wax kastoo wanaagsan ayaguna halkii maraya, waxaan leeyahay hadday saa yeeshaan isba dhaamaysaan, laba gacan libaax baa noqonaysaa. Ka daaya baan leeyahay, lexejecladu hay naga muuqato. Waxa wanaagsan aanu taageero, waxa xun aynu diidino, ka hor nimaadno oo aynu ku dabagalno oo aynu ku fashilino oo aynu kaga hor nimaadno. Marka waxay la tiina kuu jawaabay arrintaa. Waxaan ku taageeray xog aan helay oo aan been ahayn. Dadka maxay aanu isku asxaabteeda ama taageerayaasheeda haddaanu kala afkaar noqono, dee 90% haddaanu isku afkaar noqono oo aanu 10 ku kala duwanaan, dhib ma arko. Waxaan aaminsanay markaan anigu xog hayeen, xogtii aan sheegay wax ku taageeray, in lay soo noqon doonin baan aaminsanay. Xitaa kuwa maanta ila yaabanay in lay soo noqon doonaan ku kalsoonay, waayo dee anigu waxaan ka duulayaa xog ee iskama caashaqin ama iskama taageerin. Waxay la tiina ku jawaabay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Ibraahim Caydiid, guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, oo khadka taleefonka ugu warramayey ee Xogta Qarsoon. Idinkuna daawadayaal waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.